Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabun almubtadau walkhabaru marfuucaan, ka allahu rabbuna wamuxamadu nabiyuna. Mubtadiya khabarku waa rafcisan yihin. Wuxuu ka soo baxay wixii la oran jiray alaxkaam alifraadiya, yacni naxwada sideedaba laba qeybood baa loo qaybiyaa. Naxwadu waa imise qaybood? Waa laba qaybood: alaxkaam alifraadiya walaxkaam altarkiibiya. Alaxkaam alifraadiya waxaa laga wadaa xukun kasta in gaarkiisa looga hadlo. Kalaam maxaa la yidhaahdaa? Kelimad maxaa la yidhaahdaa? Ism maxaa la yidhaahdaa? Calaamadihiisu maxay yihiin? Ficil maxaa la yidhaahdaa? Calaamadihiisu maxay yihiin? Xaraf maxaa la yidhaahdaa? Calaamadihiisu maxay yihiin? Icraab maxaa la yidhaahdaa? Qaybaheedu imise weeye? Kadibna xageebay degtaa? Waxa in laga hadlo niyaabadu meelahay dhacdo, almacrifatu wannakira, ism maxaa la yidhaahdaa, damiir, calam maxaa la yidhaahdaa, ishaare maxaa la yidhaahdaa, mawsuul maxaa la yidhaahdaa, almucaraf. Intaa waa axkaam alifraadiya uu ka soo baxa. Hadda wuxuu galay alaxkaam altarkiibiya. Alaxkaam altarkiibiya waxa weeye hadday laba ismi isu yimaadaan, haddii ficil iyo hal ismi isu yimaadaan, haddii ficil iyo laba ismi isu yimaadaan, haddii ficil iyo saddex ismi isu yimaadaan, haddii xaraf iyo ismi isu laba ismi isu yimaadaan, sina iyo akhawaadkeeda, maxaasu ka hadlaa. Qaybtan ka hadalkeeda marka saddex baa loo qaybiyaa. Imisaa loo qaybiyaa? Saddex: almarfuucaatu walmansuubaatu walmakfuudaat. Almarfuucaatu walmansuubaatu walmakfuudaat. Marfuucaadku soo hormari, mansuubaadku ku xijinayaa, kadibna makfuudaadku ku xijinaya. May la socotaan? Marfuucaadku waa almubtadau wa khabaruhu walfaacilu wa naa'ibuhu. Ya naaibkiisa haddaan walfaacilu wa naa'ibuhu haddaan ila waa bas. Wasmu kaana wa akhawaatiha, wasmu alxuruuf almushabahati bilaysa, wasmu afcaali almuqaaraba, wasmu ina wa akhawaatiha aw khabaru ina wa akhawaatiha, khabaru laa alati linafyi ljinsi, wataabicu lilmarfuuc. Tobankaa buu ahaa, soo ma? Tobankaa. Hadda mubtadaiga khabar iyo nawaasikhduu keenaya. Mubtadiya khabar buu sheegaya, kadibna nawaasikh alibtidaa walkhabar buu sheegaya, kadibna faacil iyo naaib faacil buu dhacaya, kadibna mansuubaadku sheegaya, kadibna makfuudaadku gelaya. Baabun almubtada walkhabaru marfuucaani. Mubtadaiya khabarku waa la rafciyaa, kallahu rabbuna wa muxamedu nabiyana. Inay marfuuc yihiin waa laisku waafaqsan yihin, ee waxaa laisku khilaafa yaa rafcinaya. Waxaan la isku khilaafa afar qowl. Qowlka koowaad waxa weeye, uguna saxiixsan aad taqaanaan dadka wax icraaba afkooda ku badan, mubtadaha waxaa rafcinaya camil macnawiya magaciisa la yihahda alibtidaa, khabarkana mubtadaa rafcinaya. Mubtadaha yaa rafcinaya? Ibtide. Khabarkana yaa rafcinaya? Mubtade. Qowlka labaad waxa weeye mubtadaha ibtidaa rafcinaya, khabarkana mubtade iyo ibtida iswata rafcinaya. Maxay dhaheen? Mubtadahee khabarkana mubtade iyo ibtida isugu tegaya bay yidhahdeen. War waxaa naga joojiya lagu yiri, mayo sax maaha. Gabar laba nina qabto weligeed lama arag. Waxaasi sax maaha la yiri, joojiya. Yaa macmuul laba caamil leh daaya baa la yiri warkaas weliba rafco wada saaray. Macmuul waa maxay? Laba caamil leh. Qolo kale waxay yidhahdeen maya, mubtadaha iyo khabarkaba ibtidaa rafcinaya, labadaba ibtidaa rafcinaya. Labadaba maxay dhaheen? Ibtidaa rafcinaya. Mubtadaha ibtidaa rafcinaya, khabarkana ibtidaa rafcinaya. Iyagana waxaa lagu yiri ibtiduhu waa caamil daciif ah, caamil taag daran oo tabar daran weeyi. Dumarka caamil tabar daran uu yahay laba caamil kuma laba macmuul ma qaadan karo, labadaba ay marfuuc yihiin, labadaba he marfuuc he yihiin. Xagga dhig.
Qowlka afraad waxa weeye taraafaca, waa israfcisteen, mubtadahana khabarkaa rafciye, khabarkana mubtadaha rafciye. Iyagana waxaa lagu waxaa lama arag baa lay laba caamil oo midba midka kale ku camal falayo, midba midka kale macmuulu yahay, oo hal xukun isa saarayo rafca ah. Mubtaduhu asagaa khabarka rafcinaya, khabarkuna asagaa mubtadaha rafcinaya, lama arag baa lay. Laakiin waxaa la arkay laba shay isku camal falaya, waa la arkay laba caamil oo isku camal falaya, laakiin laba icraabo kala duwan isa saaraya. Mathalan hadda wamaa tafcalu min khayrin, maa tafcalu ficilka mudaaric tafcaluda maadaa jasminaysa, maaduna fii maxalli nasbi mafcuul bihiga tafcaluda ay leedahay wey. Maadu tafcaluda iyadaa ku camal falaysa, tafcaluduna maada iyadaa ku camal falay, laakiin xukunkii baa kala duwan oo maadu jasmay saaraysaa, tafcaluuna maxay saaraysaa? Nasbo, mafcuul bihi bay ka dhiganaysa. Warkaa ma ku dhaca? Afartaa qowl baa ku jidha, kee ugu saxiixsan? Mubtadaa ibtidaa ku camal falaya, khabarkana ibtidaa ku camal falay. Mayna soo mareen aqwaashaan? Baabun almubtada ya keena ku soo maray kan koobaad kelima soo maray. Almubtada walkhabaru marfuucaani kallahu rabbuna wa muxamadu nabiyuna. Almubtada huwa alismu weeye almujaradu laga qaawiye can alcawaamil allafdiyati lilisnaad. Alismu almujaradu alcaari can alcawaamil allafdiyati soo maaha. Falismu jinsu weeye yashmal waxaa soo gelaya alsariix ka zaydun fi naxw zaydun qaa'imun, walmuawal fi naxw waan tasuumu fi qowlihi tacala waan tasuumu khayrun lakum, fainahu mubtadan weeye mukhbarun canhu bikhabarin. Wakharaja waxaa baxay bilmujaradi naxwu zaydun fi kaana zaydun caaliman, fainahu lam yatajarad kama qaawana can alcawaamil allafdiyati, wanaxwu dalika fi lcadadi waaxidun ithnaani halaathatan, fainaha wain tajaradat la lakin laa isnaada fiiha. Day mubtadihii meequu qaybiyey markuu tacriifiyey? Laba, sariix iyo muawal. Day mubtadaha qaybihiisu way badan doonaan, qaybta ugu horeysa hadda qabso. Mubtaduhu inuu soo qaybsadaan qaybta ugu horeysa sariix iyo awal. Sariixun mubtada banaanka yaal sida zaydun qaa'imun, iyo muawalun min an iyo wixii ay gashay hee laga soo dhalaalinayo. Qaala wadakhala waxaa soo galay taxta qowlina lilisnaad ma ida kaana almubtada hadduu yahay musnadan ilayhi maa bacdahu naxwu zaydun qaa'imun, wa ama ida kaana hadduu yahay almubtadau musnadan ilaa maa bacda naxwu qaa'imun azaydaan. Dee markaa mubtada maaha, nacam waa mubtada haa. Wamaa baa soo galay ida kaana almubtadau musnadan ilaa maa bacdahu naxwu qaa'imun. Yani waxaa soo wada gelaya halkaa wuxuu kugu ishaaraya mubtaduu inuu laba yahay, mubtada lahu khabar iyo mubtada lahu marfuuc sada masada alkhabar. Waa mar kale. Markii koowaad muxuu qaybsadaa sariix iyo muawal, haddana muxuu qaybsamaa mubtada lahu khabar iyo mubtada lahu marfuuc sada masada alkhabar. Qaala walkhabaru huwa almusnadu weeye alladii musnadkii tatimu bihi ay la dhammaystirmayso maca almubtada'i faa'ida. Fakharaja biqowli almusnad alfaacilu fi naxwi qaa'imuna zaydan, fainahu intamat bihi abartamaate maca almubtada'i alfaa'idatu lakinahu musnadun ilayhi la musnadun. Wabiqowli maca almubtada'i naxwu qaama fi qowlika qaama zaydun. Wa xukmu lmubtada'i walkhabari alrafcu, labada waa marfuuc. Qaala wayaqacu waa dhacaya almubtadau nakirata nakiru noqonaya in cama hadduu caam noqdo aw khasa naxwu ma rajulun fi ddaari a ilaahu maca allahi walcabdu mu'minun khayrun min mushrikin wakhamsu salawaatin katabahuna allah. Mubtada nakira ma noqdo. Masalada iska fiiriya, mubtade nakira ma noqdo ilaa bimusawiq. Waayo waa maxkuum, maxaa diiday? Waayo mubtaduhu waa maxkuumun calayhi, waa la xukumaya. Mubtaduhu waa maxay? Maxkamad buu saaran yahay. Mubtaduhu muxuu saaran yahay? Maxkamad. Dee qofka la maxkamadaynayana waa in la yaqaano. Qofka ilaa la aqoonsado lama maxkamadeeyo. Sidaa darteed macrifo waxaan ahayn ma noqon karo. Nakiro wuxuu ku noqon karaa in cama aw khasa, hadduu caam yahay ama khaas yahay. Bimacnaa hadduu musawiq haysto, hadduu hee musawiq haysto. Musawiqna waxa uu noqdaa afar shay. Dee hore inoo soo marta afarta shay. Kan ugu horeeya waxa weeye in ictimaad uu haysto, nafyi istifhaam baa ka hormaray, sida maa rajulun fi ddaari wahal rajulun cindaka ay ilaahun maca allah. Laba, in la nactiyeeyo, wala cabdun mu'minu khayru min mushrikin. Saddex, in la idaafeeyo, khamsu salawaatin katabahuna allah. Afar, in Khabarkii oo darfi jaariya majruura lasoo hormariyo, khabarkii oo maxay darfi jaariya majruura in lasoo hormariyo. Afartaas oo ma ahayn. Qaala wayaqacu waa dhacaya almubtadau nakiratan in camba wakhasa naxwu maa rajulun fi ddaari ay ilaahu maca Allahi walcabdu mu'minu khayru min mushrikin aw khamsu salawaatin katabahuna Allah wa khamsu salawaatin katabahuna Allah. Khamsu salawaatin nakiro kale loo idaafeeyey. Alaslu waxaa asal oo ah fi lmubtada an yakuuna macrifatan laa nakiratan, liana nakirata majhuulatu waa midaan la garanayn gaaliban, walxukmu cala almajhuuli laa yufiid, waa qaacido, alxukmu cala almajhuuli laa yufiid. Naam. Qaala wayajuusu waxa banaan an yakuuna inuu noqdo nakiratan in kaana caaman aw khaasan, falawalu ka qowlika maa rajulun fi ddaari wa ka qowlihi tacaala ilaahu maca Allah, falmubtadau fiihima caam. Waayana waxaa la yidhahdaa annakiratu fi siyaaqi nafyi tufiid alcumuum wa fi siyaaqi alistifhaam waa la mid liwuquucihi dhicidi fi siyaaqi nafyi walistifhaam. Wathani ka labaad ka qowlihi tacaala walcabdu muminu khayru min mushrikin wa ka qowlihi calayhi salaatu wasalaam khamsu salawaatin katabahuna Allahu fi lyowmi walleyla, falmubtadau fiihima likowniha anshihi mawsuufan khaasun weeye, likowniha anshihi mawsuufan fi laayati, aayadda waa la sifeeyey, nacti baa la daba dhigay, addoon baa layihi addoonka mu'mina. Wa mudaafan fi lxadiid, xadiidkana waa la idaafeeye, nakiro kale loo idaafeye, waayo haddii macrifo loo idaafeeye dee macrifu noqonaya. Maa udiifa ilaa macrifatin waa maxay? Waa macrifo, nakiro ku qayd. Wa mudaafan fi lxadiid. Waqad dakara way sheegeen bacdu nuxaati litaswiiqi libtidaai binakirati suwaran bay sheegeen, wa anhaaha waa gaadhsiiyeen bacdu lmutaakiriina ilaa nayafin wa halaathiina mawdican, dhowr iyo 30 meelood meel bay gaadhsiiyeen. Wadakara bacduhum qaarkood waxay sheegeen annaha kullaha dhammaanteed tarjicu inuu noqonayso lilkhusuusi waalcumuum, falyuta'amal dalika, warbal ha loo fiirsado. Qaala walkhabaru khabarkii jumlatan jumlatun weeye, laha raabitun raabit leh, ka zaydun ama wayaqacu lkhabaru jumlatan wayaqacu lmubtadau nakiratan soo maahayn, walkhabaru jumlatan ay wayaqacu lkhabaru jumlatan laha raabitun ka zaydun abuuhu qaa'imun walibaasu taqwa dalika khayr walxaaqatu malxaaqa wazaydun nicma rajulu ila fi naxwi qul huwa Allahu axad. Wuxuu leeyahay khabarkiibuu, khabar waa maxay? Waa aljuzu aladi tatimu alfaa'idatu maca almubtada, soo maha? Waa juska faa'idada mubtadaha la dhamaystira. Wuxuu qaybsamaa laba, mufrad iyo ghayru mufrad. Baabkan mufrad haddii la joogo maa laysa jumlatan walaa shabihan biljumla, waa suu u badan yahay. Ghayru mufradkuna waa labo, waa jumlo iyo shibhuljumlo. Shibhuljumlada dib u dhig, jumladii buu soo hormariyey, khabarku jumluu noqdaa bishardi waa inay khabariya tahay, raabidna waa inay wadato. Laba shardi bay leedahay. Shardiga koowaad waa maxay? Waa inay khabariya tahay, taqbalu sidqa walkadib. Waana inay wadataa maxay? Raabid waa inay wadataa. Maxaa raabid u noqda? Afar shay baa u noqda. Damiir baa u noqda, jumlada ka noqonaya mubtadaha u noqonaya. Ismu ishaara u noqda, sida inoo imaan doontaa. Mubtadihii lafdigiisi in lasoo celceliyaa u noqota. Cumuum uu mubtaduhu soo gelayo inay jumladu ku jirtaa soo u noqota. Afartaa wey: damiir baa u noqdaa, ismu ishaara u noqdaa, mubtadiha lasoo celceliyaa u noqota, cumuum jumlada ku jira oo mubtaduhu soo gelaya u noqda, damiir baa u noqdaa, ismu ishaara u noqdaa, mubtadihi lafdigiisa lasoo celceliyaa u noqota, cumuum uu mubtaduhu soo gelaya hee baa u noqda. Afartaa wey. Waayahay, ma dhici kartaa mubtadihii inuusan raabid u baahnayn, khabarkii inuusan raabid u baahnayn jumlada ahaa? Haa, waa goorma? Waa goortii khabarku uu yahay mubtadaha laftirkiisa xagga macnaha. U fiirsaday, waa muhim. Goormuusan raabid u baahnayn jumlada aysan raabid u baahnayn? Markuu khabarku yahay, markuu jumladana ay tahay mubtadihii laftirkiisii xagga macnaha, laftirkiisa xagga lafdiga, ma xagga macnaha. Siaaday qul waxaa tiraahdaa huwa arrinku waxa weeye waa mubtade, Allah waa mubtade labaad, axadun waa khabarkii mubtadaha labaad. Mubtadaha labaad iyo khabarkiisu waa maxay? Khabarkii mubtadaha koobaad. Jumladaas raabid uma baahna, waayo waa mubtadihii laftirkiisa xagga macnaha. See u tahay? Qul waxaa tiraahdaa huwa arrinku waxa weeye Allahu axadun, alla waa keligii.
Arrinku waxaa weeye arrinkeede may fahamteen? Midna ayn fahminde. Waxaan rabaa aayadda macnaheed inaan ku tuso huwadu say u tahay Allahu axad. Waxa la mubtadihi iyo huwaa waa nafsu lkhabar, ama khabarka Allahu axadun waa mubtadihii laftirkiisi xagga macnaha. Laakiin day huwa arrinku waxa weeye Allahu alle axadun waa keligii. Allahu axadun waa maxay? Allahu axadun waa maxay? Huwa waa maxay? Icraab ahaan ma sheegayo, macnaheedu waa maxay? Huwa macnaheedu waa maxay? Qul huwa Allah. Huwa markaad muxuu noqon? Allaahu alle, Allahu axadun alle waa keligii miya? War waa idinka khaldantay. Huwa waa damiiru shani. Huwa waa maxay? Damiiru shani wey. Macnaheeduna waxa weye arrinku, shanigu. Huwa shanigu weye, shanigu, arrinku. Yaa arrinka iyo shanigu waa maxay? Allaahu alle axadun keligii wey. Shanigu iyo arrinku waa maxay? Alle waa keligii, cidaan asaga aynee ma jirto wey. Shanigu waa maxay? Allaahu alle inuu keligii yahay. Alle inuu keligii yahayna waa maxay? Waa shaniga. Hadda ma idin caddaat? Idan marka mubtadihii khabarkii muxuu noqday? Mubtadihii laftirkiisii, laakiin xagga macnaha. Shanigu waa maxay? Allahu axadna waa maxay? Shanigii. Shanigi marka Allahu axad waxay noqotay shanigii bay noqotay, huwadii laftirkeedii bay noqotay, laakiin xaggee weeye? Xagga macnaha. Hadda kuwa qolyihii ku fasiraya huwa alla lagu oranaya maxay see macnuu noqonaya marka? Qul waxaad tirahdaa huwa alle, Allahu alle, axadun alle waa keligii. Ya jamaa, dabul shaniga sidaasaa shani baad arrinka weeye. Shanigu waa maxay? Shani xataa waa Soomaaliya. Shani soo ma taqaanaan? Waa arrinka wey. Arrinta markay taalaaye la raba inaan xaqiijino oo nalka doonayo waa maxay? Alle waa keligii. Qaala walkhabaru jumlatan buu dhacaya laha raabidun ka zaydun abuuhu qaa'imun walibaasu taqwa dalika khayru walxaaqatu malxaaqatu wazaydun cimar rajulu. Intaa marka waa raabid bay wataan, ilaa fi naxwi qul huwa allahu axad, oo taas raabid uma baahna. Jumladaas Allahu axadun raabid uma baahna, sababtoo ah waa mubtadihii laftirkiisii xagga macnaha. Qaala ay wayaqacu waa dhacaya alkhabaru jumlatan buu dhacaya. Ay wayaqacu waa dhacaya alkhabaru jumlatan murtabidatan wadata ku xiran bilmubtada'i biraabidin raabid oo xire oo min rawaabitin arbacatin ah. Axaduhaa damiir wahuwa alaslu fi rabd, damiir baa asal in wax la rabdiyo. Ka qowlika zaydun abuuhu qaa'imun, fazaydun mubtadaun awal wa abuuhu mubtadaun thani walahaa mudaafun ilayh wa qaa'imun khabaru lmubtada'i thani, almubtadau thani wa khabaruhu khabaru lmubtada'i alawal waraabitu baynahuma adamiir, damiirka abuuhu ku jira. الثاني الإشارة كقوله تعالى ولباس التقوى ذلك خير. لباس هو مبتدأ، التقوى مضاف إليه، ذلك هو مبتدأ لباد، خير وخبرك مبتدأ لباد خبرك سنة وخبر المبتدأ الأول فلباس المبتدأ والتقوى مضاف إليه وذلك مبتدأ ثاني وخير خبر المبتدأ الثاني والمبتدأ الثاني وخبره وخبر المبتدأ الأول والرابط بينهما الإشارة، ذلك الإشارة. الثالث كصدحات إعادة المبتدأ مبتدئ لسوع العلية وهي بلفظه نحو الحاقة ما الحاقة، فالحاقة مبتدأ أول وما مبتدأ ثاني والحاقة خبر المبتدأ الثاني والمبتدأ الثاني وخبره خبر المبتدأ الأول والرابط بينهما إعادة المبتدأ بلفظه الحاقة الحاقة ثم صنعنا الحاقة الحاقة ما الحاقة مبتدئ بقى لسوع لفظه. الرابع العموم، عموم وسوق ليو يعني لفظي مبتدئ سوق ليو إنه خبرك جملة كتشرو. نحو زيد نعم الرجل، فزيد مبتدأ ونعم الرجل خبر جملة فعلية خبر ورابط بينهما العموم، وذلك لأن ألف الرجل للعموم وزيد فرد من أفراده، زيد وكتشرها فدخل في العموم فحصل الربط. وهذا كله إذا لم تكن هديسا هين الجملة جملة هوستك حريقه نفس المبتدأ في المعنى. انت مركا أم رابط باهنت مركا يسن نفس المبتدأ في المعنى أهين. قال فإن كانت هديتها كذلك لفتر كذا هديتها لم يحتاج باهن ما إلى رابط، كقوله تعالى قل هو الله أحد فهو مبتدأ والله أحد Mubtada wa khabaru waljumlatu khabru mubtada alawal wahiya murtabitatun bihi linafsi liannaha nafsuhu fi lmacna lianna huwa bimacna sha'ni. Soo ma aragtaan? Huwa waa maxay? Bimacna sha'ni. Isaga iyo waxaas ka baxa. Wa ka qowlihi sala allahu alay wasalam: afdalu maa shaykan ugu fadli badan qultu aan iri ana wanabiyuuna min qabli laa ilaha ila Allah. Tusaalahan dambe waa ka jaban yahay oo laa ilaha ila Allah iswadadka khabar ku tahay ee maaha jumlo khabar dhacday maaha. Qaala: wadarfan mansuuban naxwu warakbu asfala minkum wajaaran wamajruuran kalxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Watacaluquhumaa waxay ku tacalluqayaan bimustaqirin weya istaqara maxduufeyn la xadfay. Waayahay, waxaan u qaybinay khabarka mufrad iyo hayru mufrad. Hayru mufradki waxaan u qaybinay jumlo iyo shibil jumlo. Jumladii uu ka soo baxay shibil jumlada baabkan waxa weeye aldarfu waljaaru walmajruur. Aldarfu waljaaru walmajruur. Aldarfu waljaaru walmajruur khabar bay noqonayaan sida ay u noqon jireen silo. Markay khabar noqdaanna waxay ku tacalluqayaan kown caam ah. Kown caama maxaa laga wadaa? Kown macnihiisu caam yahay, sida thaabit, xaasil, waa inay ku tacalluqayaan oo waajib alxadaf ah. Siladu ficil inuu yahay waajib ahay, ama khabarka inuu ficil yahay waajib maaha. Muxuu noqon karaa? Ismi. Marka waxaad qadaraysaa mustaqir ama istaqara, waa waajib alxadaf. Waxay ku tacalluqayaan, waxaa odhanaysaa daraf iyo jaar iyo majruur khabar markay dhacaan waxay ku tacalluqayaan shay waajib alxadaf ah, taqdiirkiisuna uu yahay mustaqir ama istaqara. Meelo garata intaa? Qaala: wadarfan buu dhacayaa mansuuba naxwu warakbu asfala minkum, asfaladaasa marka daraf ah, wajaara wamajruuran kalxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, lilaahi ba ah. Watacaluqumaa tacaluqooduna bimustaqirin weeye aw istaqara maxduufeyn la xadfay. Ay wayaqac waa dhacaya alkhabaru darfan mansuuban ka qowlihi tacala warakbu asfala minkum, wajaaran wamajruuran ka qowlihi tacala alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Wahumaa xiinaidin mutacaliqaana waxay ku tacalluqayaan bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu mustaqirun aw istaqara. Walow ikhtiyaaru jumhuuri lbasriyiin weeye. Yani qolada hore waxay yidhaahdeen ismi waa in lagu tacallujiyaa, oo waxay leeyihiin dee khabarku asal wuxuu u leeyahay ismi inuu noqdo. Qaala: waxujatuhum ana almaxduufa wahuwa alkhabaru khabar weeye fi lxaqiiqati waa khabarkiiye. Walaslu fi lkhabari khabar waxaa asal oo an yakuuna isman mufradan. Wathaani kan dambo ficilkaa istaqara ikhtiyaaru lakfashi weeye walfarisiyi wasamaqshariyi. Waxujatuhum ana almaxduufa caamilun weeye, caamilu nasba, caamilu nasbi, nasbuhu ku camal falay ficilka, yani darafka asagaa nasbinaya iyo jaaro majruurka fi lafdi darfi wa maxali ljaari walmajruur, maxalka jaar majruurkana asagaa ku camal falaya, darafkana asagaa nasbinaya. Walaslu waxaa asal u ah fi lcaamili an yakuuna ficlan, qaacida wey, alaslu fi lcaamili an yakuuna ficlan. Qaala: walaa yukhbaru lama khabro bidaati bizamaani can iddaati waleylata alhilaalu ay yidhahdeen mutaawilin. Yani wuxuu leeyahay darafka laba u qaybsamaa, darfu zamaan iyo darfu makaan. Darafka darfu makaanka la yidhaahdo, yani darafki wuxuu qaybinayaa daraf zamaan iyo daraf makaan. Mubtadihiina wuxuu qaybinayaa jawhar iyo carad, daate iyo macne, jawhar iyo carad dheh ama daate iyo macno dheh. Mubtaduu meequu qaybsamaa? Daate iyo macne ama jawhar iyo carad, waa isku macne. Khabarkuna waa khabarka darafka ahina waa imisa? Daraf zamaan iyo daraf makaan. Waayo darafka la yidhaha daraf makaan mubtade kastaa looga khabraa, mubtadaha daatada waa looga khabraa, midka macnahana waa looga khabraa. Khabar wuu u noqdaa baan ka wadaa, waa looga khabraa. Darafka la yidhaha darfu makaan yuu khabar u yahay, yuu khabar u noqdaa? Mubtadoo dhan, mubtadaha daatada iyo kan macnaha. Ama darafka la yidhaahdo darfu zamaan daata khabar uma noqdo, macno unba khabar u noqda. Wax allaala wixii soo aroora oo u eg daraf zamaan oo khabar u noqday daatana maxaa la samaynaya? Waa la awilaya. Qaala: walaa yukhbaru lama khabro bizamaani can idaati waleylata alhilaalu ay yidhaahdeen waleylata caawa weeye alhilaalu mutawilin, waa la awilay. Qaala: yanqasimu wuxuu qaybsanaa darfu ilaa zamaniyin wamakaaniyin walmubtadau ilaa jawharin ka zaydin wacamrin wacaradin kalqiyaami walqucuud. Fain kaana hadduu yahay darfu makaaniyan saxa, waxaa saxaya alikhbaaru bihi can iljawhari walcarad, taqulu zaydun amaamaka walkhayru amaamaka. Wain kaana hadduu yahay zamaniyan saxa alikhbaaru bihi can alcaradi duuna aljawhar, taqulu waxaa oranaysa asawmu alyawma walaa yajuuzu zaydun alyawma. Fain wujida haddii la helo fi kalaamihi maa shay daahiruhu daahirka ay tahay dalika wajaba waxaa waajiba ta'wiiluhu ka qowlihim ay yidhahaan alleylata alhilaalu, fahada calaa xadfi mudaafi wataqdiiru alleylata tuluucu lhilaal.
Wayugni can alkhabari marfuucu wasfin muctamidin cala istifhaamin aw nafyin naxwu aqaatin qowmu Salma wamaa madruuban alcamraani. Waayahay, waa garta. Mubtadii buu laba qaybinaya: mubtada lahu khabar iyo mubtada lahu marfuuc sada masada alkhabar. Mubtada lahu khabar waa kan badan, mubtada lahu marfuuc sada masada alkhabar buu soo hormari, buu sheegay halkan ku sheegayay mubtada lahu marfuuc sada masada alkhabar. Mubtaduhu shuruudan haddii laga helo khabar marfuuciisu khabar u qaadanayo. Ko waa inuu wasfi yahay. Cabdiweli, wasfi ma taqaanaa? Maxaa sifa ah? Ismi faacil, ismi mafcuuli, amthila marqa, sifa mushabaha, afcaal, kuwa maxaa la yidhahdaa? Wasf. Yani mubtadii baa kuwa mid ka mida noqday. Ictimaadan wuu hayskaa, ictimaad bakoorad. Bakoorad ma taqaanaan? Waay, maxaa ictimaad u noqda, bakoorad u noqda? Nafyiyo iyo istifhaam baa u noqda uu cuskado. Haddii marka mubtadihii wasfi yahay, nafyiyo istifhaam midkoodna uu cuskado, wuxuu qaadanayaa faacil ama naa'ib faacil. Faacilkaas ama naa'ib faacilkii baa booskii khabarka buuxinaya. Sida aqaa'imun azaydaani. Aqaa'imun hamsadu waa istifhaamkii la cuskanayey, qaa'imuna waa mubtada weeye, azaydaanina waa faacil sada masada alkhabar, waa faacil buuxiyey halkii hee khabar. Sada masada alkhabar maxaa laga wadaa? Wuxuu buuxiyey meeshii khabarku buuxin jiray. Qaala wayugni waxaa kaafinaya can ilkhabari marfuucu wasfin, wasfi marfuucu muctamidin cuskaday cala istifhaamin aw nafyin naxwu aqaatinun qowmu Salma wamaa madruuban alcamraan. Idaa goorta kaana uu yahay almubtada wasfan muctamidan cuskaday calaa nafyin aw istifhaamin, istaqnaa wuu kaaftoomaya bimarfuuci can alkhabari. Taquulu aqaa'imun azaydan wamaa qaa'imun azaydaani, fazaydana faacilun bilwasf والكلام مستغنى عن الخبر لأن الوصف هنا في تأويل الفعل. ألا ترى ما aragtid miya أن المعنى أن يقوم الزيدان وما يقوم الزيدان، والفعل ficilka laa yasixu ma asaxayo alikhbaaru canhu in laga khabro. Ficil lagama khabro, waa qaacido. Ficil lagama khabro, yani ficil mubtada ma noqdo. Fakadalika ma kaana fi mawdicihi, wainama mathaltu waan waxaan tusaaleeyey biqaatinin wamadruub liyuclama si loo ogaado annahu laa farqa bayna kowni lwasfi raafican lilfaacili, faacilaha qaadanay, aw linaa'ibi can ilfaacil, labadaba qaadan karaa. Qaala wamin shawaahidina fii qowlihi shaacir hadalkii baa ka mid ah: khaliilaya maa waafin bicahdiya antuma ida lam takuna liya calaa man uqaaticu. Khaliilaya labadayda saaxiibow, maa waafin kuwa oofiyey, bicahdiya ballankayga, antumaa labadiinu ma tihidin, ballankii aanu galnay niman ka soo baxay ma tihidin. Idaa lam takuunaa waa haddiidnaan ahayn, liya aniga idnan in ahayn, muciinayna laba igu caawiya weeye, calaa man uqaaticu qofkii aan gooyo. Saaxiibaday ma tihidin buu leeyahay, ballankiina kamidnaan soo bixin, haddiidnaan qofkan gooyo idinkuna goynay, maxaan saaxiiba ku nahay buu leeyahay. Kaan gooyo waa inaa goysaan. Khaliilaya labadayda saaxiibow, maa waafin kuwa oofiyey bicahdiya antuma idaa lam takuuna waa haddiidnaan ahayn liya ay muciiniina uga caawinaya liya aniga calaa muqaatici. Shaahidku waa maxay? Maa waafin bicahdiya antuma. Maa waafin, waafi ismu faacil wey. Maada horta waa naafiye wey, waa xarafka uu cuskanayey, nafyigu uu cuskanayey wey. Waafinna waa mubtada, waafii bay ahayd, waafii bay ahayd. Yadii baa la xadfay liltiqaa'i saakinayn, oo tanwiinta waa la tanwiiniyey, kadibna yadii baa la xadfay. Tanwiintu waa nuunu saakinatun, yaduna waa reebanay. Iltiqaa saakinayn darteed ba maxaa loo xadfay yadii? Markaad icraabaysa maxaa odhanaysaa? Waa faacilun, waxaad odhanaysaa waa mubtadaun marfuucun wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alyaa almaxduufati liltiqaa'i saakinayn manaca min duhuuriha athiqal. Antuma marka waa faacilun sada masada, damiir weeye mabniy cala sukun fi maxali rafcin faacilun sada masada alkhabar. Qaala wamin shawaahid اlistifhaami qowluhu aqaatinun qowmu Salma am nawow dacanan yadcanuu facajiibun cayshu man qatana. Aqaatinun laba negi miyaa, kuwa negi miyaa, qowmu Salma, Salma qowmkeedii ma negi yihiin? Am nawow mise waxay niyoodeen dacanan geedi, in yadcanuu hadday guuraan, facajiibun waxaa la yaab leh cayshu man dad noloshood qatana degan degan. Wuxuu leeyahay war gabadhii maxbuubadii Salmo reerkeedii iyo qoyskeedii ma degan yihiin mise waa guureen? Walla hadday guuraan qofkii nagaada si uu noolaan doonaa la yaab la wey.
Haday guuraan waan ka daba guuraynaa buu leeyahy. Aqaatinun ma negi yihiin qowmu Salmaa, Salma qowmkeedii ma negi yihiin? Amnawow mise waxay niyoodeen dacanan geedi? In yadcanuu hadday guuraan, facajiiban waxaa la yaab leh cayshu man dad noloshood qatana nagaada, yaa noolaanaya buu leeyahay hadday guureen. Aqaatinun qowmu Salma, hamsadu istifhaam weye, qaatinun mubtada weye, qowmuna waa faacilun hee sada masad alkhabar. Qaala waqad yatacadadu alkhabaru naxwu wahuwa algafuuru alwaduud. Khabarku waa tiroobaa, faacil ma tirooba, laakin waa maxay khabarku? Mubtaduhu muxuu qaadan karaa? Hal khabar, laba khabar, saddex khabar, afar khabar, shan khabar. Kulligoodna waxaa odhan khabarun bacda alkhabar, khabarun bacda alkhabar, khabar khabarkii ka dibacay. Sida wahuwa algafuur, wahuwa mubtadi, algafuuru waana khabar wey, alwaduuduna, dulcarshina, almajiidu, afacaalun, waa khabaro isdaba yaal. Qaala waqad yatacadadu alkhabaru naxwu wahuwa algafuuru alwaduud. Yajuusu waxaa bannaan an yukhbara in laga khabro can ilmubtada'i bikhabarin waaxidin wahuwa alasl, naxwu zaydun qaa'imun, aw biakthara ka qowlihi tacaala wahuwa algafuuru alwaduud dulcarshi almajiid facaalu lima yuriid. Zacma waxayba iska sheegteen ba bacduhum qaarkood ana alkhabara laa yajuusu inuusan bannaanayn tacaduduhu. Marka oo waa maxay kuwan dambe? Waa maxay? Waxay yihiin waa khabaro mubtadahooda xadfan yahay. Alwaduudu mubtadii baa ka xadfan, dulcarshi mubtadii baa ka xadfan, almajiid mubtadii baa ka xadfan, facaalu. Qaala waqadara wuxuu usoo qadaray limaa cada alkhabar alawala, khabarka hore wixii ka soo haray, fi hadihi alaaya mubtada'aatin, mubtada usoo qadaray, ay wahuwa alwaduudu wahuwa dulcarshi. Waajmacu waxay ku ijmaaceen calaa cadami tacadudi fi mithli zaydun shaacirun wa kaatibun. Tacadud maaha, waa isku cadfan yihiin. Zaydun zayd shaacirun waa gabyaa, wa kaatibun waana qoraa. Wa fii naxwi azaydaani shaacirun wa kaatibun, khabar tacaduday maaha. Wa fii naxwi hada kani xulwun waa mid macaan, xaamidun waa maydhanaan. Maydhanaan ma taqaan? Mizun baa la yidhaha. Lianna dalika kulluhu laa tacaduda fiihi fi lxaqiiqa. Ama alawalu faliana alawala khabarun, kan horaa khabara, kan kalena uu ka cadfan yahay. Wathani macduufun caleyh. Wa ama athani faliana kula waaxidin min ashaksayn mukhbarun canhu bikhabarin waaxidin. Wa ama athaalithu faliana alkhabarayna fi macna alkhabar alwaaxid, id ilmacnaa hada muzun waa maydhanaan. Qaala waqad yataqadamu inuu hormaraa dhacda naxwu fi daari zaydun wa ayna zaydun. Wuxuu leeyahay asal waxaa inuu mubtaduhu soo horeeyo khabarkuna dambeeyo. Walaslu fi lakhbaari an tuakhara, laakiin waa la hormari karaa. Wajawazu taqdiima id laa darara, wax dhiba haddaana jirin hee waa la hormari karaa. Mubtada iyo khabarkeeba asala inuu dambeeyo, mubtaduhuna horeeyo. Khabarku ma soo hormari karaa? Haa, labayna u qaybsantaa, waajib iyo jaa-is. Jaa-isku waa sida badan, khabarku waa iska soo hormari karaa. Waajibku waxa weeye afar. Kow, mubtadii baa nakira noqday, musawiq kalena ma haysto in khabarkiiyo darfii jaariya majruura lasoo hormariyo mooye. Laba, mubtadii baa sadr kalaam yeeshay. Saddex, mubtadii baa wuxuu wataa damiiru noqonaya khabarkii. Afar, mubtadihii baa wuxuu noqday maxsuul fiihi, khabarkii baa maxsuul noqday, mubtadihiina maxsuul fiihi, ama khabarkii maxsuul noqday mubtadihii, khabarkii baa mubtadihii baa maxsuul noqday, khabarkiina maxsuul fiihi. Sida inamaa fi daari zaydun. Afartaa wey, afartaa may soo martay, waana soo martay cilmigii o dhan ilaa waa soo qaadan. قال وقد يتقدم نحو في الدار زيد وأين زيد. قد يتقدم الخبر على المبتدأ جوازا وجوبا، فالأول نحو في الدار زيد، وقوله تعالى سلام هي وآية لهم الليل، الليل هو مبتدأ، آية خبرك. وإنما لم يجعل لما هي المقدمة في الآيتين مبتدأ والخبر والمؤخر خبرا لأدائه إلى نعم wuxuu keensanayaa ila alikhbaari can nakirati bilmacrifa, taasina ma banaana inuu mubtaduuda nakira noqdo. Qaala wathani ka qawlika fi daari rajulun wa ayna zaydun. Fi daari rajulun waa khabarkii jaara majruura soo hormaray. Wa ayna zaydun isagoo sadru kalaam buu yeeshay. Wa ka qawlihim cala tamrati, timirta korkeeda waxaa ah mithluha iyada in la eg oo zubdan burcad ah. Marka mubtadi baa wuxuu tadamiiru noqonaya khabarkii cala tamrati, qayb khabarkii ka mid ah.
Qaala wainamaa wajaba, waa wajabay fi dalika taqdiimuhu liana taakhiirahu dibdhigi fi lmithaali alawali yaqtadi wuxuu keensanaya iltibaasa alkhabari, khabarku inuu ku dhehmo bisifati. Haddaad tidhahay rajulun fi daari, wuxuu noqonayaa nacti buu noqonaya. Nakiradu ilaa dalabka ay dalbanayso, dalabka ay dalbanayso nakiradu day, dalabka ay dalbanayso nacti si ay ugu khasisto waa dalab deg deg oo xafiif ah, wuxuu ka xoog badan yahay dalabka ay khabarka dalbanayso. Yani nakiradu hadday u baahato khabar iyo sifo, keebay hor rabtaa? Sifaday hor rabtaa. Yaqtadii iltibaas alkhabari, khabarku inuu ku dhehmo bisifati, fa ina dalaba nakirati, nakirada dalabkeeda alwasfa litakhtasa bihi, si ay ugu khaasoodo, dalaban xafiifan, waa dalab deg deg ah. Faltazama waxaa laazimay taqdiimuhu in loo hormariya dafcan, si loo raba lihada wahmi, si aan khabarkii loogu malay nacti. Wa fi thaani ikhraaju maa lahu sadru kalaam, wax sadr kalaam le in laga saara weeye, wahuwa listifhaam can sadriyatihi, sadrinimadiisa in laga saaro haddii la dibdhigo la zaydun ayna. Wa fi thaliti cawdu damiiri, damiir inuu noqdaa ku sugan calaa mutaakhirin, wax dambeeya, lafdan wa rutbatan, wahada laa yajuus, arrinkaasina hee dee ma banaanay. Qaala waqad yuxdafu, in la xadfaa dhacda kullun oo min almubtada'i walkhabar, labadooda waa la xadfi karaa, mubtadana waa la xadfi karaa, khabarkana waa la xadfi karaa. Nacam, waajibka uu soo wadaa, laakiin jaa'iskiiba soo hormari. Naxwu salaamun qowmun munkaruun, ay calaykum antum. Waqad yuxdafu, waa la xadfi karaa kulu min almubtada'i walkhabari lidaliilin yadullu calayh. Wuxuu yidhaha Ibnu Malik: waxadfu maa yuclamu jaa'izun kama taqulu zaydun bacda man cindakuma. Waxadfu maa yuclam, wax kastoo la garanayo daliil kutusaa waa maxay in la xadfo waa banaanta. Falawalu naxwu qowlihi tacaala: qul afa unabi'ukum bisharin min dalikum annaaru, ay hiya annaaru. Qowluhu tacaala suuratun anzalnaaha, ay hadihi suuratun. Thani ka qowlihi tacaala ukuluhaa daa'imun wadiluhaa, diluhaa waa mubtade, ay daa'imun. Qowluhu tacaala a antum aclam am illaah, ay am illaahu aclam. Waqad ijtamac, waa isugu yimaadeen xadfu kullu minhuma, mubtadiya khabar la xadfay, wabaqaa laakhira, mid kaloo haray mubtado jooga khabar la jooga. Fi qowlihi tacaala salaamun qowmun munkaruun, fasalaamu mubtadaun xudifa khabaru, ay salaamun calaykum, ay calaykum salaamu, calaykum salaamu. Wa qowmun khabarun xudifa mubtadau, ay antum qowmun. Wayuxdafu, waa la xadfayaa, wayajibu, waxaa waajib xadfu lkhabari qabla jawaabay lowlaa walqasami asariixi walxaali lmumtanici kownuhu khabaran wabacda waawi lmusaaxabati asariixati, naxwu lowlaa antum lakuna mu'miniin walacamruka laafcalanna wadarbii zaydan qaa'iman wakulu rajulin wadaycatuh. Yani wuxuu leeyahay khabarka mubtadahaysa, khabarka waxaa waajib lamaan loo xadfaa afar meelood. Mubtadihii lowlaa gadaasheeda dhaca khabarkiisa waa la xadfaa. Mubtadihii hadduu dhaar cad noqdana khabarkiisa waa la xadfaa. Booskii mubtada hadday dhacdo xaalo, booskii khabarka hadday dhacdo xaalaan khabar noqon karinna waa la xadfaa. Waawul maciye gadaasheedna khabarka waa la xadfaa. Afartaa: lowlaa gadaasheeda waa la xadfaa, dhaar cad mubtadihii noqdo khabarkiisa waa la xadfaa, booska khabarka hadday dhacdo xaalo aan noqon karin khabarna waa la xadfaa, waawul maciye gadaasheedana waa la xadfaa. Qaala wayajibu, waxa waajib xadfu lkhabari qabla jawaabi lowlaa walqasam asariix walxaali almumtanici reebtoon kownuha ansheeda khabaran wabacda waawi lmusaaxabati asariixati, naxwu lowlaa antum lakuna mu'miniin walacamruka la afcalanna wadarbi zaydan qaa'iman wakulu rajulin wadiicatu. Yajibu, waxa waajib xadfu lkhabari fi arbaci masaa'ila. Ixdaaha qabla jawaabi lowlaa, naxwu qowlihi tacaala lowlaa antum lakuna mu'miniin, ay lowlaa antum sadadtumuuna, haddiidna naga hor istaagi lahayn can ilhuda, bidaliili ana bacdahu naxnu sadadnaakum can ilhuda bacda id jaakum. Athaaniyatu qabla jawaabi alqasami alsariix, naxwu qowlihi tacaala lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun, ay lacamruka yamiinii aw qasamii. Ixtaraza, wuxuu isaga ilaaliya bisariixi can naxwi cahd ullah, fainahu yustacmalu, waxaa loo isticmaalaa qasaman wagayrihi, waa dhaar dhaarnimada ku cad wey, yani dhaar aan wax kale loo isticmaalin wey. Taqulu fi lqasami cahd ullahi la afcalana, wa fii gayriha cahd ullahi yajib alwafaau bihi. Fadalika, sidaa darteed yajuusu, waxaa banaan dikru khabari, taqulu calaya cahd allah. Athaalithatu, saddexaadoo khabarka la xadfayo qabla alxaali, xaalo horteed, allatii xaaladii yamtanicu ay reebtoon tahay kownuhaa xaalada ahaanshaheeda khabaran can ilmubtada'i, ka qowlihim darbii zaydan qaa'iman, asluhu darbii zaydan xaasilun ida kaana qaa'iman, faxaasilun khabarun wey, waidaa darfun lilkhabari weeye mudaafun ilaa kaana attaama, wafaaciluhaa mustatirun fiiha caa'idun wuxuu noqonaya cala almafcuuli lmasdari, waxaa la helayaa wey. Waqaa'iman xaalun minhu, wahada alxaalu laa yasixu, asixi mayso kownuha ahaanshaheeda khabaran can hada almubtada, falaa taqulu darbii qaa'imun lianna darba laa yusafu bilqiyaam, dee darbe ma istaago. Wakadalika akharu shurbi, cabidayda badnideeda, asawiiqa aan cabo, sawiiq saloolka, maltuutan, ay idaa kaana waa markuu yahay maltuutan mid la burburiyey.
La shiiday. Wa akhtabu maa marka ugu khudba badan yahay, akhtabu maa yakuunu marka ugu khudba badan yahay alamiiru qaa'iman, ay ida kaana qaa'iman, taxsiiluhu taqdiiruhu xaasilun ida kaana maltuutan aw qaa'iman, wacalaa dalika faqiskaa uga qiyaas. Araabicatu tan afraad bacda waawi musaaxabati asariixa, ka qowlihim ay yidhahdeen kulu rajulin wadiicatuhu, ay kulu rajulin maca diicatihi maqruunaani. Waladii wixii dalla kutusay cala aliqtiraani maa fi lwaawi, wowda waxa ku sugan weeye oo min macna almaciyati, maciyada macnaheeda ah. Halkaa marka maxaa ku eg? Mubtade iyo khabarkiisii. Hada wallahu aclam, subxaanaka allahuma wabixamdika.